إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بعد، أولا dadka muslimiinta ah waxaan ku salaamayna salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacd asalaam, insha Allahu tacaala halkan waxaan isku baraarujinaynaa mawsim mawaasimta khayrka ka mida, xilliyada khayrka ajuurta labanlaabo labanlaabo oo dadka muslimiinta loo baahan yahay inay ku baraarugsanaadaan. Arrinta noocaas ayaan isku baraarujinaynaa. Xilli kasta waxaa jira mawaasim alkhayraat wax la yidhaahdo, oo xilliyada khayrku iyo ajarku uu fara badan yahay. Cumrigeenu waa gaaban yahay. Waxaa la rabaa qofka muslimka ah inuu ku sugan yahay calaa yaqda, qof baraarugsan soo jeeda oo dareenkiisu uu kacsan yahay oo uu og yahay waxa khayr, meelaha khayrka badan, xilliyada khayrka labanlaabo, daacadka labanlaabo iyo xilliyada kale uu kala garanayo. Taasaa muhiim ah. Marka bisha hadda aan ku jirno ee Muxaram, Soomaalidan ay zaka u yaqaanaan, bishan si guud horta in la soomo fadiilo weyn bay leedahay. Xadiid uu Imaam Muslim soo saaray min xadiisi Abi Hurayra, nabigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: afdal asiyaami bacda Ramadaana shahrullahi almuxaram, wa afdal asalaati bacda alfariida salaatu lleyl. Soon waxaa u fadli badan Ramadaanka kadib waa bisha Muxarama soonka la soomo. Marka soonkii waajibka ahaa ee Ramadaanka markii laga soo tago, bishan Muxaram soonka la soomo soon ka fadli badan ma jiro. Salaadahana waxaa ugu fadli badan salaada waajibka marka laga reebo waa salaatuleylka. Marka si guud in bishan la soomo sidaasay fadiiladaas weyn ayay leedahay, khaasatan weliba maalinka 10aad in asaga la soomo fadli khaas ah ayaa ku soo arooray, oo ah waxa weeyaan qofkii maalinkaas sooma dunuubtii sanadkii oo dhan uu galay ka horreeyey maalinkaa in loo dhaafayo. Xadiidka Imaam Muslim uu soo saaray min xadiis Abi Qataada, nabigu sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: siyaamu yowmi Cashuuraa axtasibu cala Allah an yukafira sanata alatii qablah. Maalinka Cashuuraa soonka la soomo waxaan ku ajar filanayaa, Alla u ajar filanayaa inuu ku dhaafo sanadii ka horreysay dunuubteedii inuu ku dhaafo. Marka halka hal maalin oo soonto, 12kii bilood ee ka horreeyay wixii dhacay oo dunuub iyo macaasiya in lagu dhaafo, laga asturo, kadibna lagu dhaafo, waa arrin aad iyo aada u weyn oo qofka mu'minka ah qiimo weyn ugu fadhisa. Marka waa inuu ku baraarugsanaada oo uu ka faa'iidaystaa fursadda qaaliga Ilaahay soo gaarsiiyey. Midda kale, sanadkan hadda bilowday waxay u tahay madlac fiican iyo khayr aad ku bilowday, kii horena waxa weeye aad ku dhammaystirtay oo soon iyo cibaado iyo khayr wanaag wixii o dhan laguu dhaafay 12kii bilood hore soo samaysay bay noqonaysaa. Weliba waxaa sunno ah maalinka sagaalaadna in lagu daro, maalinka 10aad iyo maalinka sagaalaad labadooda la wada soomo. Arrinkana waxaa loo yeelayaa mukhaalafatan lilyahuudi waannasaara, gaalada ayaa lagu khilaafaya. Maxaa gaalada in la khilaafaa waa shay diin ah, cibaado ah. Marka si gaalada loo khilaafo, maalinka sagaalaadna waa in lagu daraa. Imaam Muslim saxiixiisa wuxuu ka wariyay xadiidka Ibni Cabbaas. Wuxuu leeyahay Ibnu Cabaas: xiina saama rasuulu llahi sal allau alayh wasalam Cashuuraa wa amara bisiyaami, qaaluu ya rasuula Allah, inahu yawmun tucadimuhu alyahuudu wannasaara. Faqala rasul lah sal allau alayh wasalam: fain kana caamu lmuqbil in shaa Allah Sumna alyawma attaasic. Qaala falam yaأti alcaamu almuqbil xataa tuwufiya rasuulu llahi sal alla alayh wasalam. Wafii riwaaya lain baqiitu ila alqaabil la asuumana ataasic. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Cabaas, nabigu sal allau alayh wasalam markuu soomay Cashuuraa, dadkana waa amray inay soomaan. Saxaabadii baa waxay ku yidhaahdeen, rasuulki Ilaahayow, maalinkan 10aad ee Cashuuraa Yuhuudda iyo Nasaarada, Yuhuudda iyo Kirishtanka ayaa weyneeyaan. Weyneyntaasna dee xadiista caddaysay oo markii nabigu sal allau alay wasalam magaalada Madiine uu yimid ayuu wuxuu arkay Yuhuuddiiyo soomayaan maalinka Cashuuraa, maalinka 10aad ee bisha Muxaram. Markaasuu yidhi, maxaad u soomaysaan maalinka? Markaasu waxay, maalinkan waa maalinkii Allah subxaana watacaala Nebi Muuse uu badbaadiyey iyo dadkii la socday, Fircoon iyo kooxdiisina uu halaagay. Nebi Muusaa soomay shukran lilaahi tacaala, annaguna sidaasaan u soomaynaa. Nabigu markaasuu yidhi sal alla alay slam, annagaa idinkaga awleysan, idinkaga habboon Nebi Muuse. Fa saama wa amara bisiyaamihi. Marka sidaasay marka tacdiimkaasay samayn jireen. Marka waagii dambe markii la yidhi Yuhuud baa arrintan tacdiimisa, aakhir waxa weeye nabigu xayaatii bay ahayd oo hal sanaba ka dambeysay, ayuu wuxuu yidhi, sanadka soo socda haddii Ilaahayna gaarsiiyo maalinka sagaalaad ayaan soomaynaa oon ku daraynaa. Sanad maalinkii sagaalaad ma usan imaanin ilaa nabigu sal alay sanadkaa maba usan gaarino, wuu ka hor ayuu nabigu sal alla alay slam Ilaahay oofsaday. Marka xadiidkaas waxaa laga faa'iidaysanayaa istixbaab an yasuuma qablahu yowma ataasic min almuxaram, maalinka sagaalaad ee ka horeeya 10ka inuu soomo inay sunno tahay. Marka waxa weeyaan maalinkaa in lagu daro sidaasaa sunno ah. Weliba sidaa in la isku daro oo la jamciyo siyaamu yowmi taasic walcaashir waa madaahibta culimmada meesha ay mareen inta badan, Maalik iyo Shaafici, Imaam Axmed iyo rag badan baa dariiqaa ku tegay. Marka sidaasay sunnadu tahay. Marka waxaan ku baraarujinaynaa walaalaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan inay fursadan qaaliga ah aada iyo aada waxa u wanaagsan ay ku dadaalaan sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen oo fursadaas aysan u seegin lahayn. Inuu qofku qaafil iska noqdo uusan warka ka haynin xilliyada khayrku si gooniya u fadli badan yahay waa nasiib darra. Waxaa la rabaa in fursadda noocaas ah dadku ay ka faa'iidaystaan. Wajazaakum allahu khayran washakara allah xusna istimaacikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.